War $100,000 hadday qaadato, anaa bixinayo. Ninkan social mediaha lacagtay nagu qaadato, anigaa personally, wallaahi bilaa hayadaan leeyahay, anaa intaa iibiyo. Daahir Calasow meeshan ha laga saaro, ha nagala wado. Aniga haddii kaleto meeshuu jooga ha la ii sheego, anaa dad u soo diray. Nacla aabiin ku yaala.
Orada sadaqa la bax, na orada sadaqa la bax, aabaha iyo inantiinaba wase ee bahalayo dhintay. Ordo sadaqa kula baxa. Waxaan qurmay siinaysaan ee dareenkiina ay kaga ganacsanayaan maalin gidi, eed maalin gidi baranaysaan inaan yaro daaqad saaran oo qabiil kaygaa saasa, qabiilkaygaa saasa, oday 90-kii dhintay ku faanaya. 90-kii buu dhintay, waa mootay, lafuu noqday. Bal muu ku faanay isagu wuxuu leeyahay? War adiga shaar ma soo saartay? Waa maya. Dirac ma soo saartay? Waa maya. Keeshali ma soo saartay? Waa maya. Garaara hiya haddaba abti macaan Daaroodow, haddaad dhiig leediin, Daahir Calisow gabdhihiini buu caayay, iga ridaay baa buu. Maxaa waxaa lagu cunayaa? Lacag baa lagu cunaya. Aada bilah, yaa laga cunayaa? Kuwa buka oo dareenkooda buko oo qabyaaladi sidaa uga soo urayso ayaabaa laga cunayaa lacagtaasi. Nicimo Jokerey, waxaad leedahay qabyaaladaysta ma ihi, haddana gabdhihii kula dhashay baa waxaad ku tilmaamtay oo tidhi sidan.
Qabiilkayga in la bahdila haddii loo socday 10 sano hadday sii joogaan Majeerteen gabdhahooda la guursan mayo. Midgahay la mid yihiin maanta, midgaha bay la mid yihiin.
Gabdhahaasoo keliya kumaad gefine, waxaad ku gaftay xataa qabaayil dhan oo aan meeshaba jooginba, oo idaan ishaysan, oo idaan is eryanayn. Hateeda kale, haddaad rabta in ninka lagaa dhiciyo, xaqiiqo lagaaga dhiciyo, rag caafimaad qabo oo aan bar madow lahayn soo kaxayso. Waxaan wada dhiiqada futada ku wada le eed wadato iska soo reeb, sababtoo ah ragga oo dhanba hadduu erey midi idhaahdo, waxaan oo dhan ee kule naabti baanu kuunay, habarir baanu kuunay, bacaada ku wada hayaa, gebigooduba waa wax social media dhiiqa cagaha rooro ula soo wada galay, oo mid walbaba hadduu erey yidhahdo waxaa la leeyahay adigu miyaanad kan ahayn, waa lagu soo shitaaranaya. Markaa dad saafiya oo kula weerar geli karaya soo kaxayso. Runtaa waxay tahay bulshada Soomaaliyeed baan rabaa inaan xaqiiqada aan u sheego. Waxa weeyaan dadkani yaysan idinka ganacsan. Gabadhaa waad ujeedee, qaar dad bay iska caynaysaa, waxayna leedahay anigana waa lay caynayaa. Gabadhan gabdho lamida oo Soomaaliyeed oo caana ayaaba intaasoo jeer aynu social media ku aragnay iyagoo ceebe laga keenay, ceebtii laga keenay. Marka laga keenay gabdhahaasi may soo hadal, may sii dabagelgelin, halkaasba waxooda eeg mayd ayay ka dhigeen, mayd bay ka dhigeen. Way ayar bay muufan sameeyeen. Nicmo Joker bay noqotay. Muufan way samayn lahday ilaa maa iyo maalinkii uu ninkaasi waxaa keenay oo maalinba waa tan ay dee Daahir Cali soo saryanayaan. Maalinba nin cusub uu iyadana dareenkeed ka ganacsanayuu leeyahay anaa in adeerkaaya. Maalinba mid baa soo baxayo le in adeerkaa baanay. Halkeed ku aasnayd markaa? War baladu waxaan eeg, abtigaa baanay. Xaggeed ku maqnayd marka hore? Xaggeed ku aasnayd? Dee danahaagaad raacanaysay markaad soo shiiday eed aragtay in daaroodnimo iyo dareen dad buka lagaga ganacsanayo, lacagooga lagu cunayo, baad tidhi waxaa iga rabay dee abtinimadan wallahi ana kusoo cunaya caawe ya aribne aan Daahir Cali soo laba erey soo idhahda, halay soo siiya lacagteeda yare. Wuu soo boodayaa, daaqaduu furanayaa. Anigu waxaan aamusnaa oon indhaha ka fiidsanayay gabadh ila dhalatay oo walaashaya. Haddaa waa sidaa, wallahi saas soo hadlaya. Waxa weeyaan gabadhaasi ilaa maayo intaasoo dhan baa la haystay. Anigu dhiig baan leeyahay. Waxaan wax laga aamusi kara maaha. Waan u hiilinayaa gabdhaha doorad, waa sharafkayga, waa xiniyahayga, waa xabaglaha daamberi hore meelaha inta iskaga soo dhacdhacday dalac bilaasho meelaha iska soo boodbooday baa maanta wuxuu leeyahay Daarood buu hiilinaya. Waryaa Ilaahay yaqaano islaam naclaa boodku yaalka qabiyaaladaystaa baariga maskaxda igaga ciyaaray. Ilmaada yar yaa laydinka faa'iidaysan. Dadkiinin Soomaalida daawanaysa ayaan la hadlaya anigu, inaadan mayayaan yaa laydinka faa'iidaysan oo dadka iyo sanida waali suba. Wallahi waxaan waa wada saaxiibo, waa wada asxaab. Kan Kabtan Ayuub la leeyay, kan maxay la leeyay, Daahiro hadhihin, balaayadan hadhihin, waxa halkaas ku haystaba waa saaxiibo. Hadduu isku soo koobo waa wada saaxiibo. Cunada kana cunaa oo wallahi baan kula meel ku wada nool mee feedhaas kasoo tumaan hadday run sheegayaan. Maxay annaga maalin walba halkan nagu leeyihiin qabiil a i gifti qabowbaysaa ku cunayaan lacag qabow waa kuwa candhadu intaa wada leekaatay.
Yay ka cunayaan? Waa bahalo qurmay, nacala nacdala ku taalle, wallahi cadiim, bahalo qurmay oo qabaa'il qurmiyey bay ka cunayaan. Warada sadaqa la bax, na orada sadaqa la bax, aabaha iyo inantiinaba wase ee bahalayo dhintay. Ordo sadaqa kula baxa. Waxaan qurmay siinaysaan ee dareenkiina ay kaga ganacsanayaan maalin gidi, eed maalin gidi baranaysaan inaan yaro daaqad saaran oo qabiil kaygaa saasa, qabiilkaygaa saasa, oday 90-kii dhintay ku faanaya. 90-kii buu dhintay, waa mootay, lafuu noqday. Bal muu ku faanay isagu wuxuu leeyahay? War adiga shaar ma soo saartay? Waa maya. Dirac ma soo saartay? Waa maya. Keeshali ma soo saartay? Waa maya. Garaara hiya haddaba, abti macaan, garaara hiya aabbo, ka bax garoomada. Waxaad leedahay ku faanood adigu soo saartay. Awowgay dhulbu wuxuu idinka dhacay laba aakee ka kale ee qabiilkaa kala berigii ballaygaas annagaa xoog ku qaadanay, ku qabsanay ballay, iyo caqligoodii wuxuu ka dhamaan leeyahay iyo dhul aan baan awowgaa iga dhacay. Iyagoo xataa ma kala dhicin, labadan is haystaa ma kala dhicin. Soomaaliye marka ilmaadeerayaal, gacaliyayaal, anigu waan idinla caqli hadlayaa, waan idinla garasho hadlayaa, waan idinla walaalnimo hadlayaa, waan idinla diirnimo soomaalinimo hadlayaa, ee idinlama hadlaya afqabiil. Waxaan idiin sheegayaa markaa dadkani inay dadka dareenkooda ay ka ganacsanayaan. Halkan aad ku arki doontaan kuwa buka, isla muuqaalkan ayaad ku arki doontaan kuwa buka oo aniga commentiga baa igu soo leh. Waa kuwa buka ee qabyaaladaystayaasha. Markaa lalama abti waa lake loofaaba siyaabaanu marka laga reebo shaksi ay dhalaya oo dhilla ku curatay, oo aniga idhaahda dhilla kugu curatay. Laakiin anu waxaan u aqaanaa sababtoo qofka dhilla ku curatay dadku soo idhahdaa dhillaa kugu curatay, oo dhilla intaad dhilla odhan bay dhilla kusoo tidhaahdaa oo leeya bileetale. Marka mid garaco amba gabadh garacada oo aabba iyo hooyo toona lahayn baa intay social media wax kugu soo qoraysaa dhilaa ku dhashay, ay hooyada ayaa aabbaha caynaysaa iyagoo nool. Aniga qofka hooyada ayaa aabbaha ayoo nool caaya iyo shaksiyadayda, wallahi cadiim, kaasumaan guslan, laakiin qabiilkayga ka caaya aabbo maba keergareeyaba inuu noolyi iyo inuu dhintay xataa, wallahi aanu haysan iyo magaca Ilaahay. Sababtoo ah dee ninka qabiilkayga caaya imika aniga Isaaq, odayga Isaaq me ber horu dhintay, Allah u naxariisto, naxariista janna Ilahay ka waraabiyo. Qof mootan buu iska caynaya. Markaa ha u kiisho, ha u kiisho khayrka aw halkaasaa jannada iskaga cab. Kuwa nool nool baa ilaa hadda ku hadal hayee. Waa tabtaas. Anigu markaasaan u fikiraa. Markaa baydawey waxaan ku odhan lahaa Nicimo Jokaray, mawjadan adiga kugu socotay, walaalay, dareenka ummadda Soomaaliyeed hawaalin. Barahan bulshada sanad ka badan baad ninkani saryanaysaan. Hal jaanis buu kugu helay oo ceebtaadu soo raadiyey, inkastuu ku khaldanaa 1001 jeerba. Soomaaliya o dhan baa aaminsan inuu ku khaldanaa, annagaa aaminsan inuu kugu khaldanaa, laakiinse annagu gacantiisa iyo afkiisa ninna maamuli kari mayno. Waa taasi ta xaqiiqadahay. Nimadan abtinimada kuu sheeganaya, walaalnimada kuu sheeganaya ee meel kula soo fadhiisanayaana waa inamo dareenkaaga ka ganacsanaya iyo kuwa kale ee buka ee dareenkooda buko ee qabyaaladu ka dhex urayso kuwa ka ganacsanaya weeyi. Kuwa adiga faa'iida kuu soo wada maahan, kuwa Daahir Calisowna kaa dhicinaya maahan. Ee walaalay, hadday rabaan inay Daahir Calasow meel kaa marayaan amaba se inaad eray gacaliso ay kaa celiyaan, laba tallaabay wallahi cadiim iskooda jiraan, Yurub bay ku wada noolyihiin. Inuu saa soo qabto laba taysta saa ugu dhufan lahaa aabaha naaskiisii wase dhash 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 intuu kaga sii odhan lahaa, maxaa gabadheeda lagaa siiya? Waa haddii he ay serious ka tahay. Laakiinse walaalay gacaliso, gabadhayadii baa tahay, dareenkaa ku ganacsanaya, lacag buu kaaga cunaya. That is it. Adala dhibaata waxaan ku odhan lahaa, waxaan odhan iskaga dhex baxa, gab ka dhe. Anigu waxa idin yara iftiimiyo inta garaadkayga ahun, macnaha wixii fikirkayga un halkan aan kula wadaago. Laga yaaba aniga iyo adiga inaan kala fikir noqono, lakiin haddaan kala fikir noqono hay soo caayin ee fikirkaaga adiguna soo dhiibo. Aniga haddaad igu fikir tahayna saaluud baan ku leeyahay.